Magaalada Faris waxaa ku noolaa ganacsade hanti badan oo lagu magacaabo Maajid iyo labadiisa wiil Qaasim iyo Calibaaba. Kadib dhimashada aabbahooda, Qaasim waxa uu la wareegay hantida aabihiisa, sidoo kalena waxa uu guursaday gabar taajir ah. Calibaabana waxa uu ahaa maskiin u shaqaysta carruurtiisa, isagoo soo guri jiray geedaha. Maalin maalmaha ka mid ah, Calibaaba oo iskaga jira shaqadiisa waxa uu arkay 40 tuug oo saaran fardo, ayaga oo wata hanti fara badan. Tuuggii weynaa ayaa istaagay godka albaabkiisa, wuxuuna ku dhahay, "Iftax yaa Simsim." Isla markii waxaa furmay albaabkii godka. Tuugadii oo dhanna waxa ay ku xaroodeen godka. Calibaabana kor ayuu kala socday isaga oo la yaaban arrinkaas. Markay tuugadii ka soo baxeen godka, Calibaaba waxa uu go'aansaday in isagana uu galo godka. Waxa uu soo istaagay godka albaabkiisa, waxa uuna dhahay, "Iftax yaa Simsim." Albaabkii ayaa furmay. Markuu gudaha u soo galay, wuxuu arkay in godkan tuugada ay ku qarsadaan lacagta iyo dahabka ay soo xadaan oo dhan. Calibaaba waxa uu dhahay, "Hadda ayaan helay albaabkii taajirnimada, waa inaan ka taajira halkan." Calibaaba dahab badan ayuu ka soo qaatay tuugadii, waxa uuna u keenay xaaskiisii. Waxay ku dhahday, "Waxaanu dahaba intay ka soo xaday, Calibaabow?" Calibaaba ayaa ku dhahay, "Waa sheeko dheer, aniga ayaa kaa dabageen doona ee bax oo guriga Qaasim nooga keen miisaan aan dahabkan ku miisaanno." Calibaaba xaaskiisa waxa ay tagtay guriga Qaasim. Xaaskii Qaasim ee khiyaanada badneed ayaa ku dhahday, "Maxaad ku miisaami rabtiin? Waxba ma haysataane." Iyadana waxay ku dhahday, "Badar ayaana loo keenay." Way aamini weysay warkeeda. Kadibna waxay go'aansatay in miisaanka dabadiisa ay ku dhajiso shumac si ay u aragto waxa ay ku miisaami doonaan. Markii ay miisaameen dahabkii, waxa ay ogaadeen in dahab badan ay heleen oo markaan ay taajirin yihiin. Subaxii xigay, Calibaaba xaaskiisa markii ay u celisay miisaanka naagtii khiyaanada badneed, waxa ay ku aragtay dahab yar oo ku dheggan miisaanka dabadiisa, waxayna u sheegtay Qaasim sirtii Calibaaba oo dhan. Qaasim waxa uu ka masiiray walaalkiisa, wuxuuna go'aansaday inuu soo weydiiyo meesha uu dahabkan ka soo helay. Calibaaba waxa uu u sheegay arrintii godka iyo 40-ka tuug iyo sirtii albaabka. Qaasim subaxii dambe waxa uu soo aaday godka isaga iyo afartiisa dameer si uu hanti badan halkaas uga soo aruursado. Waxa uu imaaday godkii, sidoo kale waxa uu ku furtay albaabkii kelimadii loo soo sheegay, "Iftax yaa Simsim." Gudaha markuu soo galay, albaabka ayaa ku xirmay. Isla markiina waxa uu bilaabay in uu dahabkii ka buuxsado loorkii uu watay. Markii uu soo buuxsaday loorarkii uu watay oo uu rabay inuu ka soo baxo godka, ayuu ilaabay kelimadii lagu furay albaabka. Isaga oo ku xiran godkii waxaa ku imaaday tuugadii, waxayna ku direen isla goobtii, ayagoo uga tagay meydkiisa godka. Maalmo kadib, Qaasim xaaskiisii oo raadinaysa ayaa u timid. Calibaaba waxay u sheegtay inuu ka maqan yahay ninkeeda. Calibaaba ayaa ku dhahay, "Isdeji, aniga ayaa aqaan meesha uu aaday." Waxa uu kasoo fiiriyey godkii. Markii uu yimid godka, Calibaaba wuxuu ogaaday in walaalkiisa halkaas lagu dilay. Waxa uu u soo qaaday guriga. Waxaa ogaaday geerida Qaasim shaqaaladiisii Maryan. Waxa ay u sheegtay in aan hadda la duugin oo laga dhigo qof xanuunsan oo dhakhtarka ay uga soo qaado daawo si maalmo kadib loo duugo oo tuugadana aysan u fahmin. Waa laga aqbalay fikradeedii. Kadib dhimashadii Qaasim, xaaskiisii ayaa u adkaysan weysay dhimashadiisii, ayadana waa ay ka daba dhimatay. Sidoo kale Maryan ayaa ka codsatay Calibaaba inay ka shaqayso gurigiisa maadaama ay wada dhinteen Qaasim iyo xaaskiisii. Calibaaba waa uu ka aqbalay, maxaa yeele waxa uu ogaaday inay tahay gabar caqli badan. Maalinkii xigay, tuugadii markii ay usoo laabteen godkii, waxay arkeen in meydkii laga qaaday godka oo uu jiro qof kale oo sirtooda og. Hogaamiyii ayaa ku dhahay ciidankiisii, "Socda oo taga magaalada, soona ogaada qofkii ugu dambeeyey ka dhintay magaaladaasi." Tuugadii waxay soo galeen magaalada. Mid ka mid ah tuugada ayaa la kulmay dhakhtarkii. Dhakhtarkiina waxa uu ku dhahay, "Qaasim ayaa maalmahan xanuunsanaa, isaga ayaa u dambeeyey qof dhinta. Sidoo kale waxaa jira walaalkiisa Calibaaba oo ku nool magaalada geeskeeda." Askarigii ayaa fahmay in Calibaaba uu yahay ninkii soo qaaday meydka, waxa uuna calaamadaystay gurigiisii si uu habeenka u soo weeraro. Maryan ayaa aragtay calaamadda guriga lagu qoray, waxayna fahantay in ay calaamadan halis ku tahay gurigooda. Waxay guryihii kale oo dhan ay ku wada qortay isla calaamadii. Tuugadii markay yimaadeen habeenkii, waxay arkeen in guryaha oo dhan la wada calaamadeeyey. Waa ay ku wareereen, waa inay iska laabteen. Hogaamiyahooda ayaa subaxii xigay usoo laabtay guriga, isaga oo si fiican indhaha uga buuxsaday si uusan u iloobin habeenkii. Tuugii weyna ayaa diyaarsaday 40 dameer iyo 40 fuusto. Mid ka mid ah fuustooyinka ayuu ku shubay saliid, intii kalena waxa uu ku qariyay ciidankiisa. Waxa uu imaaday guriga Calibaaba habeenkii. Wuxuu ku dhahay, "Waxaan ahay nin musaafir ah oo habeenka ayaa igu soo galay, ma isiin kartaa goob aan caawa seexdo?" Calibaaba ayaa ku yidhahday, "Iska soo gal, safar dheer ayaa ku sugayay." Maryan waxay usoo diyaarisay casho macaan, ayagoo iska cashaynaya. Labadoodii ayaa Maryan waxay aragtay faraantiga uu wato tuugga inuu eegaya faraantigii Calibaaba uu soo helay. Waa ay shakisay. Isla markii waxay u dhaqaaqday fuustooyinka xaggooda. Waxay ogaatay in dhammaan fuustooyinka ay ciidan ku wada jiraan, hal fuusto markii laga reebo. Kadib waxaa ku soo dhacay qorsho ay ku wada disho dhammaan tuugada. Waxay soo shubatay saliiddii uu watay iyada oo soo korkarinaysa, kadibna mid kasta kor uga shubaysa. Sidaas ayayna ku wada dishay tuugadii dhammaantooda. Waxaa imaaday tuugii weynaa isaga oo rab in qorshihiisii uu ku dhaqaaqo. Kadib ayuu ogaaday in ciidankiisii oo dhan labada dilay, kadibna meeshii ayuu isaga cararay si uu naftiisa ula baxsado. Sidaas ayay Maryam ku noqotay xaaska labaad ee Calibaaba. Calibaabana waxa uu noqday qofka keliya ee yaqaana sirta godkaasi, sidoo kalena waxa uu noqday taajirka magaalada.